Haddii Alla ka dhigayo damac baa ku jiray. Rag badan oo talada Soomaaliya hungureeyey baa jiray oo xilliyo badan tartamay oo maaragtaanay ismuujiyey. Weli waxay u muuqdeen niman qabkii iyo waxdoonistii iyo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay loolankii ka hadhay inaan ahayn bay isu muujinayeen. Laakiin waxa runtii dee si wacan waxa weeyaan u aasay nin u dhuuntay oo iyaga dhinacooda isugu muujiyey inuu yahay nin xigaala odaya, aragti Hawiyiisana aaminsan yahay, haddii Alla ka dhigayo masaaliixdii iyo danihii guud Hawiye oo dhan u taagay. Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo, waagii horena qeybo ka mid iyaga oo iyaga ka mid ah ay si weyn u taageereen oo raaceen, imikana dee ay u muuqdaanba in haddii Alla ka dhigayo ay ugu jiraan Maxamed Siyaad Barre halkii ay ugu jireen beelihii waagii magaca la baxay. Waxba hadda iminka sheegi maayo kuwa magacooda, xarfaha kooban la isku dhihi jiray, inay sidaasoo kale u noqdaan. Oo haddii waagii hore si kastaba haddii Alla ka dhigayo taladu hauga baahdo oo dagaallo badan iyo halgamo badan oo ay soo galeen ha ku jabaan, laakiin weli hamba ayay lahaayeen. Hadda se arrinkoodu wuxuu ku soo ururay inay haddii Alla ka dhigayo wax allaala iyo wixii sidii halkan badee ka sheegeen rag badan oo odayaal ahoo deegaankaas iyo beeshaas u dhashay, wax allaala iyo wixii Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu iyo beeshiisu ay ka gaabsanayaanoo ka xishoonayaanoo diidayaana rikoorka u gasho in si wacan haddii Alla ka dhigayo loogu sii daayo oo weliba ay si weyn ugu talax tagaan. Marka waxaa soo baxay raac dhexe oo haddii Alla ka dhigayo Fiqi iyo niman noocaasi ay hogaaminayaan oo gobonnimo iyo wanaag u arka in Xamar guddoomiyihii gobolka Banaadirna uu noqdo wiil Abgaala, Xasan Sheekh Maxamuudna wiil Abgaala noqdo, taliyihii ciidamada militariga ee Soomaaliya wiil Abgaala noqdo, iyana haddii Alla ka dhigayo Soomaaliya kula qaxweeyaan. Dee nimanka aanu waanahay baa dalkii haystee, carrada Ilaahay soo nabad maa, maxaa Soomaaliya naga rabtaa? Waxaa intaa u dheer bulsho ahaan barakicinta iyo haddii Alla ka dhigay muuraduugga kaga dhacay magaalada Muqdisho oo aad daawanayseen in dhammaan dhulkii ay ka deganaayeen magaalada Muqdisho oo qeybo ka mid ah ay ku habsadeen xilligii Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay oo dhulka dee Soomaaliya oo dhani dhulalkii dowladda la wada qabsaday, sidii looga barakiciyey ee foosha xumayd waa ogeydeen. Cid Ilaahay abuuray oo qayladii iyo dhawaaqii dadka maatada ka soo yeerisay oo loo joojiyeyna dee runtii ma jirin. Sidoo kale haddii Alla ka dhigayo doorkii xataa hoose heer degmo magaalada Muqdisho, golayaashii deegaanka ee degmooyinka magaalada Muqdisho inay Soomaaliya hogaamiyaan, ra'iisul wasaare ka noqdaan, Roble waa kii noqday. Markiina dee Roble waxaa la yidhi waniyow adigu ra'iisul wasaare noqotee, laakiin ra'iisul wasaaraha waxa kaaga qurux badan inuu madaxweyne Soomaaliya nin Abgaale noqdo. Marka waxaad ka shaqaysaa sidii nin Abgaale madaxweyne Soomaaliya u noqon lahaa, Farmaajona meesha uga bixi lahaa, adiguna aad shacab u noqon lahayd oo berri suuqa uga qaylin lahayd. Iskamuu garane, ninkii magacaabay buu la dagaalamay, waa jallaafeeyey, meesha rag la maraya iyo nin qiimeeye ma noqon. Dee maanta waad arkaysaan haddii Alla ka dhigayo xilli aan fogeyn ayuu warbaahinta ka hadlayay isagoo tawaawac iyo maaragtaanay dee tabasho siyaasadeed qaba oo aad iyo aad uga xun, qoomameynaya in sandaladii uu Farmaajo u dhiibay ninkii uu ku dhisay imanka inaanu u aaba yeelayn isagii beeshiisii toona. Marka run ahaantii gobolka Banaadir iyo wadaaggiisii iyo wada lahaanshihiisiina si wacan baa nimankaa looga amba bixiyey, hadday tahay duqii magaalada, hadday tahay degmooyinkii. Ninaan halkan keenay maalin dhexdaas ahoo aan waraysto odaya wuxuu igu yidhi afhayeenka beelaha Habargididi deg baa nagu soo hadhay uu ay xukunto haweeney reerka u dhalatay oo nin Abgaala u dhaxday, oo weliba isagu haddaanu meesha joogi lahayn ninkaasi aanu lahayn warma gabartaya loo dhowaanaya, waa hore iyadana meesha dhaafi lahayd. Marka niyo nimankaas waxa weeye dee arrinkooda halkaasuu maraya.
Aad iyo aad weliba waqti hadda dhowr arrimood baa xustay oo de xaqiiqa ummaddan ogtahay nimanku dagaal badan ayay galeen. Weliba de xilligii dowladda Cabdullaahi Yusuf ay imaanaysay si khaas ah ayaa loola diriiray, iyaguna dagaal bay galeen oo toddoba waxay isku dayeen inay dowladda oo dhan hor istaagaan. Waxaa kaloo dee adna aad xustay anna aan xusay inay nimankani 91-dii iyagu ay dalka qabsadeen, weliba Caydiid uu qabsaday madaxtooyada oo magaala madax uu la wareegay guriga madaxtooyada, militarina isagu uu ku haystay magaalada oo dhan, literally inta muhiimka ah magaalada oo dhan. Waxaan kale oo xustay erey cajiib ah oo aan in badan anigu isweydiiyey runtii oo aad xustay baa jira oo ah in Caydiid iyo Cali Mahdi dee laba aragtiyood oo is haysta bay iskaga soo horjeedeen. Caydiidna wuxuu sheeganaya inuu yahay madaxweynaha isagu oo madaxweynaha Soomaaliya isagu yahay. Cali Mahdina wuxuu sheeganaya inuu isagu yahay madaxweynaha Soomaaliya, laakiin waxay ku kala duwanayeen Caydiid inuu fadhiyey madaxtooyadii magaaladii haystay, airboorkii isagu haystay, dekedii isagu haystay, suuqii Bakaaraha iyo magaalada dhulkii muhiimka ahaa dhan isagu uu ka talinayay. Laakiin maanta markii laga hadlayo dadkii madaxda ahaa oo Soomaaliya soo maray, Caydiid laguma daro oo waxaa lagu daraa Cali Mahdi. Marka su'aashaas horay dabcan anigu wax badan baan isweydiiyey, laakiin waad xustay. Waxaadna moodaa inay ku qanacsan yihiin Habargidir oo aqbaleen in wixii marka ay u dagaalamayeen oo Caydiid ay ku difaacayeen oo ahayd ay sheegashada ahayd inuu Caydiid yahay madaxweynaha ay ka tanaasuleen oo ay leeyihiin aragtida kalea naga saxnayd oo Cali Mahdi baa in fact madaxweynaha ahaa xilligaas. Maxaa kalifi kara bay kula tahay Suldaan arrintaas, maadaama wixii marka hore ay ku dagaalamayeen dee Caydiid madaxtooyadii joogay, halgan badan loo maray, dhibaato badan laga maray arrintaa, in maanta la aqbalo Cali Mahdi inuu yahay madaxweynihii xilligaas oo isaga lagu daro madaxda Soomaaliya dalka soo martay saa u xustay? Arrintaa maxaa kalifay bay kula tahay? Ma waxaa kalifay in qoladii ka soo horjeeday ay madaxtooyada ku badatay oo iyagu ay waddanka xukumayeen? Maxaa kalifay arrintaas basle?
Leo, ninka la yidhaahdo Saadaaliyow, horta waxaa jira Soomaalidu waxay yidhaahdaan dad fara badan oo Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Soomaalida ka mid aba waxay eedda saaraan marka ay taladu ka halowdo ama haddii Alla ka dhigayo ay rumaysan yihiinba, waaba laga yaabaa inay run sheegayaan, in ummado shisheeye iyo dowlado shisheeye oo xilliyada qaar ay isa seegeen ama la dirireen, xilliyadii gumaysigii oo kale ama xilliyo dhexe, inay sabab u tahay sababta ay hadda u soo noqon laayihiin ama u muuqan laayihiin ama cagta ula heli laayihiin jidka guusha. Aniga waxay ila tahay marka aynu si qoto dheer u fiirino inaanay meesha ka badhnayn in meesha Habargidir laba arrimood ay ku noqotay obstacle ama maxaa la yidhaha derbi ay dhaafi waayeen. Arrini waxa weeyaan nimankaasi waxay calanka u qaadeen oo ay si wacan ugu suntanaayeen inay la diriraan nidaamkii Maxamed Siyaad Barre oo ahaa nidaam dhibaato weyn u geystay dadka Soomaalida. Dhibaatooyinka uu geystayna waxaa ka mid ah inuu ummad badan oo Soomaali ah oo aan si kale u muuqan weyday inuu ku yidhi Soomaalidu waa siman tahay, oo isagoo been ka sheegaya. Sida keliya ku muuqan kartaan waa inaanu humaag Somalisation in wax noocaasa la dhiso. Marka dadkaas tirada badan leh iyo nimankii dabcan dee waagaas meesha haddii Alla ka dhigay talada Soomaaliya hayeyba, arrinku wuxuu ugu muuqdaa inay qeyb lixaad la ka qaateen in humaagaasi uu dumo iyo dee hogaamintii Maxamed Siyaad Barre wax ka saar weyn iyo eed badan baa halkaa ka raacday. Adduunka qudhiisu 1900 iyo horaantii sagaashameeyadii wixii Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho ka dhacay iyo dagaalkii baanaaya Caydiid iyo dowladda Maraykanka iyo xirfadiisii iyo soo qabtaadii iyo wixii ka dhacay arrin sahlan ma ahayn. Soomaaliyana madaxdii iyo mas'uuliyiintii iyo arrimaha waaweyn ee masiiriga ee la dhaqaajinayo mar walba waxaa qayb ka ah oo si ugu sidkan awoodo shisheeye iyo doonistooda iyo cidda ay wax la rabaan iyo cidda aan waxba la rabin. Marka horta kolley labadaa qodob meesha way ku jiraan. Eed hore oo nimankaa loo haysta kacaankii iyo la dirirkoodii iyo haddii Alla ka dhigay dagaaladii baanaayo ay galaan oo laga yaabo xitaa iyaga qudhooda ee khaladaad inuu ka dhacay, especially marka Maxamed Siyaad Barre uu Xamar ka baxay kabacdi. Een, Iyo dagaalka Maraykanka iyo wixii ka soo noqday. Waxaa sidoo kale iyadana dee Soomaalida waxay ragisguraya nimankaas Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay. Niman aad u hadla maaha, saa la socotaan, warkoodu ma badna, laakiin waa niman dantooda yaqaan, niman aad iyo aad dantooda u garanayo oo u og weeye. Waa nimankan hadda ka warramaya ee iyadoo Hawiyaba uu isu haysta in lala dirirayo qolyo Daarood ah oo Cabdullaahi Yuusuf hogaaminayo iyo Itoobiya wada socoto, oo sawirkaas uu u muuqdo dagaalka lagu jiro, ayay mid gaara ku sii jireen oo haddii Alla ka dhigayo magaalada Muqdisho iyo sidii loogu kala adkaan lahaa iyo sidii xididada nimankaa loogu siibi lahaa ayay ku jireen. Oo tusaale ahaan Guuleed Gacma Dheere iyo ninka la yidhaahdo Xuseen Caydiid iyo ina Cabdisalaan iyo ninka la yidhahdo ina Qaybdiid iyo nimankii Cabdullaahi Yuusuf la socday, iyaga dhinacooda lama hayo. BBC dana lagama sii dayn sidii uu sameeyey Yuusuf Garaad. Si gaarana haddii Alka looma soo dusin iyagoo qorsheynaya in haddii Alla ka dhigayo ay dagaal ku jiraan u eeg kii 4 biloodkii oo kale iyo wax la halmaalaho gaar ahoo macnaha u dhex raaciya oo tuumba raaca ama u dhex raaciya. Laakiin nimankani dee halkaa qudheeda fursadda xataa qudheeda may dayicin ciidamada Itoobiya carrada yimi inay cid ku burburiyaan. Hadallada aan xasuusto waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Maxamed Dheer, Allah u naxariiste, oo magaalada Muqdisho ku magacaaban inuu duqa magaalada Muqdisho yahay, ayaa warbaahinta wuxuu ka leeyahay: "Xaafad heble iyo degme heblo waanu duqaynaynaa ee haddaydaan in laydin duqeeyo doonay dee ka guur." Way duuban tahay hadalkiisii isagoo beeshiisa la shirayo, Mudulood nimanka la yidhaha la shirayo oo kula shirayo sidii haddii Alla ka dhigayo nimankan loo moorduugi lahaa. Marka kolleyba sida muuqata dee nimanku waana niman haddii Alla ka dhigay hayb wadaaga, haddana farqi weyn baa u dhexeeya. Marka oo dhaqankooda iyo dhaqan hoosaadka waxa la yidhaahdo ayay ku kala duwan yihiin. Taasaa markaa waxay keentay nina inuu wixiisii had iyo jeeraale ka shaqeeyo in xataa xilliyada adag arrinkiisu budo gooni u tuba noqdo, wixiisa uu hoos hoos u wato. Nina waxaa laga yaabaa in humaagaa sare lagu siro. Marka waa su'aal adag weeye. Waxaa isdhaafiyey Cali Mahdi ninka la yidhaahdo oo odayaal ay Xamar ka soo wada inay yidhahdaan madaxweynihii Soomaaliya ta, oo sidii uu isaga joogay Kaaraan isaga dhex joogay iyo beeshiisa wakhtigu kaga dhammaaday halkii, iyo Caydiido Maxamed Siyaad Barre uu Soomaaliya ka baxay doorkii ugu weynaa ku lahaa, gobollada ugu badan ee Soomaaliya koonfurta iyo bartamaha ku yaallana qabsaday, in midna madaxweyne loo aqoonsay midna aan loo aqoonsanayn, waa arrin looga shaqeeyey si heer sare ah, laakiin garan maayo sida loogu guulaystay. Dee horta kolley had iyo jeeraale hadba generation baa taliya. Generationkii waagaa talinayay Caydidii xilligiisii, dee niman Soomaalidana ku dhex jira waxaana doonaya waxay doonayaan siday u heli karaanna garanaya bay ahaayeen. Laakiin generationka cusub ee hadda soo baxay waa niman dee Soomaalidii ku dhex qaloonaya kaacakuf iyo guuldarrooyin hore oo odayaashii ka waaweynaayee ay soo gaareen ku dhacaysayna ay saameyn ku yeelatay maskaxdooda. Marka waxaa la odhan karaa waaba malaa titlekan ay iskeenaysaa ama ciwaanka halkan ku qorane, raggii dhallinyarada ahaa ee daawada fiqiga ka mid yihiin ragga la halmaalaa odayaashii hadda aan ka soo warramayay ee intay halgan bilaabaan haddana aan mar qura iyagu maalin halgankii midhihiisii guran, ama xilligii Caydiid ha noqoto ama xilligii muqaawamada ha noqoto ama xilligii haddii Alla ka dhigayo uu gumaysigu tegay ee 1960kii ha noqoto, oo raggii waagaa jira ee waxa weeye Cabdullaahi Ciise Maxamuud iyo raggiisi dee aanay xataa waagaas doorkii ay lahaayeen aswaal iyo halgankii iyo u dagaalanka xornimadii Soomaaliya, dee iyagu may iman meesha, cid kalaa meeshii timi, qolyaha Muduloodu baa yimi. Marka waxaan is idhi markii ay intaasoo jeer arkeen In jidkii halganka najiitadiisa ay noqotay in cid kale ku macaashto, waxay qaateen arrin ah: war kolleyba meel fog gaari mayne, intaynu cid walba isa seegi lahayn, aynu haddii Al ka dhigay iska aqbala nimankan odayaasha inaynu hogaamiyaan. Laakiin anigu marna kamaan filayn kursiga Soomaaliya inay ka fanaasulaan. Dee haddii laguba khasbay waa loo garaabi karaa, laakiin ugu yaraan in magaaladii Muqdisho laga wadaanba bixiyo oo hadda la marinayo in imanka maanta meesha la yidhaahda Galmudug waa maamul isaga iyo Hirshabeellaba si maaragtaanay xilliyo duruufo siyaasadeed ay jireen oo la doonaya in laga baxa la dhisay oo la abuuray. Si kastaba ha ahaatee, dee ummad baa uu masiirkeedii lagu bineeyo, loogu magac bixiyey. In muddo ah hadda ayay nabad ku daaqayeen oo ummadaha ay dariska yihiin isnabadgeliyeen. Waagii hore Xasan Sheekh Maxamuud markuu Soomaaliya joogay, malaa su'aashaad markii hore ay weydiisay halkanaa baynu nuxurkeedii ka dhexelaynaa, wuxuu geliyey dagaal iyaga iyo Puntland dhex mara. Isagaa sabab u ahaa loolankiisii berigaas. Haddaad xasuusataan, waxaa la isku hayay Puntland baa waxay soo dhejisay doorashooyinka Soomaaliya geli mayno. Oo maxaa dhacay? Waxaanaanu gelaynin 4.5ka in wax lagu qaybsado ma rabno, oo waa sida suldaanku u arkay. Anagu niman Daarood ahoo ninkii Maxamed Siyaad Barre ayaa nooga tegay raasamaal wanaagsan, degmooyin tiro badan oo ciiddaa ka badan baa beesha, haddaba waa fasarkaygii ogaada, ayaa beesha Daarood haddii Alla ka dhigayo looga tegayo geed hoostii walba dee deg baana looga dhigay. Marka anagu geli mayna doorasho 4.5 e waxay noogu badisaa in haddii Alla ka dhigayo aanu degmooyinka iyaga ah dalka Soomaaliya aanu ku leenahay iyo gobolladayada wax ku qaadanee, 4.5 ka naga daayo, waanu ku dulbanne. Berigaana waxay istusayeen Daaroodku in Hawiyaha iyo qolyahan Dirka oo marka Xamar iyo dhulkaa la jooga iska timir xabaar taallaa ay si isugu maaragtaanay isugu dhawaayeen oo cidiba may filayn, tusaale ahaan Farmaajo oo kale iyo inuu ku soo bixi karayo nidaamka 4.5ka. Si markaa loo meel mariyo 4.5kii halkiisii loogu hayo, Puntlandna haddii Alla ka dhigayo loo nuguleeyo, Galmudug baa la isticmaalay oo haddii Alla ka dhigayo dagaal ayaa ka qarxay magaalada Gaalkacyo. Nimanka Habargidiro dee talada Soomaaliya xilligaa laga yaaba inay haabhaaban lahaayeen oo isaga iman lahaayeen oo ka arrinsan lahaayeen oo wax iska weydiin lahaayeen, waktigii wuxuu kaga dhammaaday inay Xamarna dhexdeeda isiriiryadaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Carjuuqudhe iyo haddii Alla ka dhigayo ninkii macnalaha ka soo dhex baxa si wacan maaragtaanay. Imarka tusaale ahaan Xasan Daahir Weysoo kale iyo ninka la yidhaahdo wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Soomaaliya hadda, Robow miyaa la yidhaahdo, labaduba argaxisaday ka mid ahaayeen. Robow waaba wasiirba, isagu waa raxan weyn oo threat kuma aha siyaasadda Xamar iyo Xamarde. Hadduu maqan yahay, hadduu joogo toona waa asalmadoorsha. Laakiin Xasan Daahir haddii markii uu isu soo dhiibay kooxaha argixisada ka soo goostay, haddii uu heli lahaa fursad uu taladii Soomaaliya waxa weeye ugu tartamo ama uu soo fadhiisto xataa meesha cidda noqonaysa lagaga arrisanayo, dee saameyn weyn buu yeelan lahaa. Marka waxaa laga shaqeeyey markiiba dhag in la yidhaahdo in halkaas soo dhaafi mayside, gurigaaga meelaan ahayn inaad soo dhaafto kuma ogolin. Marka halkaa Xamarna mashquulintaas iyo arrinkaasi ka socotay iyo dagaalkaas. Gurigooda kii ku xigayna dab baa lagu dhajiyo, markaa kala yaacay baa ka dhacday. Hadda waa isla xilligii, wixii unbaa isbedelay. Dadkii tusaale ahaan Puntland oo kale xilligaa Cabdullahi waxaa joogay ninka la yidhaha Cabdullahi Cali Gaas. Xilliguna dee wuxuu ahaa 10 sannadood ka hor iyo 2016kii imanka, laakiin waa 2016kii, 26kii. Sidoo kale haddii Alla ka dhigay Saciid Cabdullaahi Deni baa Puntland madaxweyne ka ah. Arrimaha la isku hayaana waa isla doorashooyinkan, ama 4.5 ha noqotee ama wax kale ha noqotee, waa masiirkii Soomaaliya iyo wada lahaanshihiisii iyo taladii in la wadaagay iyo sidanay aniga igu badisaa iyo meye kuguma badisay wixii la halmaala.
Hadda wuxuu sababtu Gaalkacyo u imanaya ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud. Dhallinyaradii halkan waxaa tusaale kuugu ah ninka la yidhahda Saadaaliyo, dhallinyaradii Habargidir ee mucaaradka ahayd ee caawa arrinta halkan aynu ku hayno ka hadlaysay ee lahayd, "War Habargidiray, inamee xaggaynu ka dhacanay? Adduunka meel haddii Alla ka dhigaya maanta ma joogne, maxaa inagu dhacay? Ma shacab baynu noqonay?" Iminka maxay soo qorayaan ma taqaannaa? Today as we speak waxay soo qorayaan, "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Gaalkacyo wuu tegi karaa, ma Majeerteen baa iska horta?" Taasay soo qorayaan. Already marka wuu guulaystayba ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah waxa weeye dhallinyaradii lahayd, "Wardee odayaal Xasan oo kale ah baanu leenahay dalkan inay hogaamiyaan raba, waa marka yagii Soomaali baanu nahay, beelaha waaweyne Hawiyaanu ka mid nahay, xaq baanu u leenahay inaanu Soomaaliya hogaamino, xaq baanu u leenahay degmooyinkii Xamar aanu xukumi jirnay inaanu ku soo noqono, xaq baanu u leenahay inaanu airportkii iyo dekedii ku soo mid ugu yaraan mid xukunno." Dhallinyaradii sidaa lahaa dooda ugu weynay ugu xiisaha badanay maanta haya waxa weeye, "Wallaahi waanu geyn karnaa Gaalkacyo." Su'aal baa laga geliyeyba dhinaca kalena Gaalkacyo qaybtii ka deganaaya ya in cid ugu iman karta iyo in kale. Marka weliba maanta Facebook aan ku qoree Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aad iyo aad iyo aad uga cadhaysan jabkii ka soo gaaray Puntland oo xisaabtii ay isku dhufsadeen. Hadda ka hor baan halkan waxaan ka idhi ninka la yidhaahdo Saadaaliyo, maalin aan la hadlayay qolyo reer Puntland, waxaan idhi hadday idinka adkaadaan kooxda federaalku, reer Puntlandow, waxa u dhimanaysaan psychologically baa u dhimanaysaan inta aanay dhibaato kale idiin geysan haddii ay dhexdiina ciidan ka samaystaan. Marka way ishayn kari waayeen iyagoo aan wixii ay doonayeen si wacan haddii Alla ka dhigayo isugu aad aadin oo si strategiga uga shaqaynin ayaa in la waa niman mar uun doonaya inay dhahaan taariikh bay samaynayeen, inay dhahaan Majarteenkii waa naga, waa dhex gallay, waa ka soo dhex qadaynay, sidii dhallinyaradii dhihi jirtay ee hebel baan ka dhex buqaadiisa ka dhex qadeeyoo kale, ma noo jeedaan? Marka way ka hor dhaceen. Hordhici marka wuxuu keenay in halkan qodob kalean uga faa'iidaysanayaa arrin in muddo ah ku ahayd laf dhuun gashay Puntland oo jiritaankeeda iyo dowladnimadeeda ku ahayd boog ku ahayd, oo ah in qabaa'ilka iyo shakhsiyaadba iska hubaysan yihiinoo hay'adaha amnigu aanay gacanta dowladda ugu wada jirin, in Ilaahay boogtii ka bogsiiyey oo nabarkii ugu dambeeyey iminka la siibay. Oo hadda iminka intaynu barnaamijka ku guda jirnay waxaa la baahiyey Jimcaale oo haddii Alla ka dhigaya aqbalay inuu dadkiisa dee ka mid noqdo, oo madaxweynihii hore ee Farowle iyo odayaashii gobolka Nugaal iyo waayeelkii iyo Puntlandoo waa laysu yimi, waxaa la isla qaatay in carrada Ilaahay nabad tahay. Waa Jimcaalihii shalay laga soo ambabixinayay Xamar ee lalahaa waa taliyaha qaybta 54aad. Marka cadhadaas iyo jabkaa kaga dhacay halkaas oo god walba laga saaray, hadday Carmo tahay, hadday Gaalkacyo tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Garowe tahay, within 3 weeks laga wada saaray. Waxaa laga yaabaayo hadda imika uu qorsheynaya mar haddii Puntlandtii iyo qolyihii Daarooda Puntland deganaa uu isku dili kari waaye inuu yidhaahdo, "Haddaba bal waaye iminkana ku eg Hawiye Daarood inay isku dilaan." Dee halka hadday soo gaadhayna Puntland way guulaysatay, oo bahashu hadday qabiil qayaxa noqoto oo inankii xabadda ka dhex ridi lahaa Puntland Puntlanderka ahaa ee dadka meesha degan ka mid ahaa intaynu ka hadlaynay caawa, nimankaa odayaasha ah haddii ay isu diyaarin lahaayeen hogaaminta iyo talada Soomaaliya ama haabhaaban lahaayeen ama xataa arrinsan lahaayeen. Islaamba hadda kahor waxay ku tiri baa la yidhi niman nacasiyaay oo ay dhashay ayaa waxay maqashay baa la yidhi xoolahoodii baa loo tashanaya, dhaxalkii aabahooda adeeradoodii iyo beeshii ay ka dhasheen baa ayaa doonaya inay boobaan, niman yaryarna way ahaayeen. Marka waxay tiri, "Wareedhe, waxaad yeeshaa nimayow geedkaa u baxa oo anigu dee qof dumara baan ahay, afka uunaysa saarsaara si la yidhahdo nimanku wallahi waa kuwaa tashaday aan la fahanay noo layn ila wuxuu waa rage." Marka ugu yaraan tuhun baa jirayoo niman dhalinyaro ah oo wax yara doondoonayay oo laakiin aan dee si weyn u muuqan.
Oo in Cabdishakuur iyo ka mid yihiin baa jiray. Marka kuwii hadda imika marka laga qayladhaan baa ka soo yeedhay Galmudug oo nimankii Puntland baa lala diriraya oo dadkiiba xaggaa soo aaday. Eh, dee waxay noqonayaan vulnerable Habargidir. Marka waxaa lagu khasbayay dee in si aanu u kala goyn saadka iyo rasaastu aanay u kala goyn. Dee laga maarmi maayo Afghanistan iyo maamulkeeda iyo Xamar iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggiisa. Marka already Xasan dee waxa weeyaan way muuqataa in uu weli si wacan haddii Alla ka dhigay uga faa'iidaysanayo fursadihii hore oo ugu nabad iyo caanamaalay. Waxaa xusid mudan waa dhexdaasa waxaa Xamar ka dhacay goolaafta weyn baa ka dhacay oo military. Waxaynu filaynay nimankii qaylada badnaa ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo madaxweynihii hore ee Galmudug iyo ragga noocaasi inay meel ka soo muuqdaan. Waa markii ay isqabteen federaalka iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dad baan waraystay odayaala, waxaan ku dhonay Xamar maxaa ka socda, bal warrama. Ilaa natiijadii dambe waxa dee cid walba u muuqatay, aniguna detailskii hoose oo dhan aan wada helay. Meesha waxaa ismuujiyey oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu yaraan maalme isku soo taagay ninka Harti Abgaala Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ilaa iyo hadda aan haddii dhinaciisa dhulka la dhigin iyo Xasan Cali Khayre, Murursade iyo qeyb Abgaal ka mid ah. Laakiin qolada Habargidir xataa waagii ay lahaayeen ma yuhuud baa tihiine ay Farmaajo meesha uu joogay ee ay lowyada dhulka ku dhufsadeen boorka, xataa intii waa samayn kari waaya ila mudaharaad simliyana waa la qabtaa. Why? Because waxa weeye dee nimankaa odayaasha ay u ilka beeleen, waxay ku ilka beeleen dadkii baa laga kaxaystay. Intaad noolayd adduunyada imse jeer baad hiraab waxa la yidhahda maqashay? Ila Soomaalida weligeenba qabaa'il baynu hayno, waxaa iska jira qabaa'ilka magacyo iska abtirsiina oo aan marka ay noqoto arrimaha siyaasadda iyo loolanka meel ka soo gelin, laakiin lagu abtirsado. Oo waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo dee iminka qabaa'il dirahoo waxaa jira weliba wada degan, laakiin aan weligood arrin dirood isugu iman. Galbeedkoo kale marka la joogay Ciise iyo Gadabiirsi dee waa laba ninoo dirahoo walaalaado Jabuuti iyo Somaliland iyo Itoobiya ba wada degan, laakiin taariikhda ma jirto mar ay yidhaahdeen waa niman dira baynu nahay ee aynu bal quruska aynu cadka aynu xaqa u leenahay inagoo dira wada raadsanno Ciise iyo Gadabiirsiya ama ilaa Isaaqba aynu gaarsiinay wixii la halmaalay ayaa kasheeyay intan kaaga dhow. Marka abtirsiinta dee qabaa'ilku midna waa lagu intifaacaayo, waxa weeyaan waa lagu soo nabad iyo caanamaalayo haddii colaadi timaada iyo haddii nabadi jirtaba waa waxa weeyaan waa kaar xuqumo oo la isticmaalo. Midna waa iska un abtirsiintuunbaa marta. Hadda imika rag dhalinyaro ah oo tiro badan oo waxaa jira imika baraha bulshada iyo meelahan fadhiyo oo iyo niman kale oo badan oo siyaasiyiin ahoo hiraabkaas ayaa aad la doonayaa in boodhka looga jafo. Laakiin dee Soomaalidu way u jeedaa inaan hiraabku xataa u goynin Habargidir inay magaalada Muqdisho laba degmoo ka mida ku maamulaan oo ay loo ogolaado. In Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkan Afghanistan uu ka xishoodo in war madaxweynihii baynu haysanaa, guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu yaraan aynu siino nimanka. Hadda ma ila socotaa? Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aynu joognaa.
Laakiin Sultan, raallina ahaa adoo ku wata, anigu waxaan isweydiiyey adna hadda aad moogta dadku dhan u muuqataa in nimanka madaxweynihii bay haystaan, taliyihii ciidanka xoogga dalka ay haystaan, taliyihii macnaa okay, gudoomiyihii maxkamadaha, gudoomiyihii ciidan maxkamadda ciidamada ay haystaan, gudoomiyihii Maxkamadda gobolka Banaadir bay haystaan. Jigooyinka dalka ugu muhiimsan, especially agagaarka Muqdisho, magaalada Muqdisho oo dhan bay haystaan. Magaalada Muqdisho degmooyinkeeda nimankani hadda I think inay Habargidir laba degmo ka haysato. Laba degmo hadda inay tahaan u malaynaya. Marka dee nimankii magaalado dhan haystay oo haday noqoto ganacsi iyo siyaasad iyo militarily iyagu dominate garaynayay.
In ay ku qancaan arrintaas ma waxaa keenaysa tabaryari, siyaasad bay ka leeyihiin? Ma nimankii ma waxba nimankii ma awooddii ciidan iyo saameyntoodii baa la dhimay oo dagaaladii iyo wixii waddanka ka dhacayay baa looga qaaday? Maxaad is leedahay adigu?
Waxaan is leeyahay horta qabaa'ilka Soomaalida qabaa'il badanoo mar dee ay ka liicda baa jira, laakiin beesha Habargedir waxaa haysta waxay qarsanayaan baa haysta. Waa la dhafiidgareeyey, siyaasaddii baa ayaa looga adkaaday. Dagaaladii hore ayuunbaa khasaare mooyaane aanay ka dheefin oo raggii baa uga dhintay, waa dagaalameen. Militarily waa u guulaysteen, laakiin siyaasiyan labadii jeerba way u jabeen. Marka imika waxa haystaa waxa weeye waxaan aynu arkayno oo dhan way u muuqdaan, qaarkoodna dee way ka hadlayaanbo, ma qariyaan, laakiin waxay isleeyihiin malaa madaxay ciidda ka ceshanayaano. Sidan imika furcadida ayaynu u sheegayna dee haddii aa ula soo shaac baxdaan, waxa weeyaan waa ceeb bay idinku noqonaysaa, laakiin waxbay tari lahayd oo maanta haddii Alla ka dhigayo dee Soomaalidu waxay yidhaahdaan abaskuul meel lama wada joogo, waxna iskuma seegana. Habar Gidir in Xamar laga barakicinayo oo baldowsar iyo cagaf guryahoodii la gelinayo oo odayaashoodii waaweynaa haddii Alla ka dhigayo raggii ugu caansanaa ee Caydiid iyo Generaal Galaal iyo ilaa iyo cid hadda cid loo raaca aan la garanaynin dilkoodii, oo Xasan Sheekh ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo madaxweyne noqday inuu haddana geli kari waayo madax filo Soomaaliya oo uu guri Muqdisho ku yaalla ku dhamaysto, in Caydiid oo Soomaaliya haddii Alla ka dhigay caasimadii Soomaaliya qabsado Maxamed Siyaad Barre halkaas iyo gada kaanba bixiyey. Waxa weeyaan siduu ku dhintay aynu ogeyn 6 sannadood oo muddo 6 sannadood ku dhow haddii Alla ka dhigay u suuroobi weyday xataa inuu magaalada Muqdisho gacanta ku wada dhigo. Dee cid waliba way u jeedaa. Waxaynu arkaynaa in haddii Alla ka dhigayo Roob loo ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqday sidii loola lahaa waa la helow, waa emotional blackmailing sidii
Qabaan dhalinyarada hadda dadka u hadla intooda badan oo ay weerarayaan ragga siyaasiyiinta oo iyaga ka soo jeeda. Tusaale oo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale ninka la yidhaahdo oo runtii nin aadna u hadla, principle ahaanna siyaasadiisu ay tahay nin fadhiya codkarna ah, dabciisa siyaasaddan waa cad yahay aan marna isbedelin. Dadka ugu badan oo weeraraya waa qolada taageersan Xasan Sheekh Maxamuud oo isaga familigiisa ka soo jeeda. Isaga bay caynayaan oo maagayaan. Isaga keliyana kuma ekee, macnaha siyaasiyiinta kale ambition kale oo isla beesha ka soo jeeda dadka maagaya oo loo adeegsado inta badan waa dhalinyarada ka soo jeeda beeshaas. Marka soo iskuma ekaanayaan ra'iisul wasaarihii oo booskiisa ra'iisul wasaaraha intuu ka tanaasulay sidaa sheegaysay oo kale, anigu waan kugu racsanahay 100%. Xasan ku yidhi adaa ku qurux badan shaatiga xiro, anaga kuma fiicnin. Iyo dhalinyaradan kale oo qofkii ka soo baxa beeshaas iyaguna weeraray oranaya. Labada arrimood markii la isku daro macnaha soo iskuma ekaanayso wax isku eg maahan oo aad leedahay waa wax macnaha arrin waxa weeye macnaha runtii ku faaftay aan hal qof iyo laba qof ku koobnay, laakiin beesha inta badan dad badan oo ka mid ah ay aamineen in xukunka iyo saldanadu ay jirto dhankan nimanka walaalahooda ilaaba isleeyihiin ee Mudulood.
Absolutely. Ninka la yidhaahdo Saadaaliw, xaqiiqdu waxa weeye waa runtaa. Ninka la yidhaahdo Roble wuxuu issharaxi karayay madaxweynaha Soomaaliya isagoo ra'iisul wasaare ah ayuu dadkii ilaa dad ragaan ra'iisul wasaare ahayn oo xataa xildhibaan ahayn baa issharaxay intaasoo jeer Soomaaliya. Inuu xataa issharaxi waayo oo han yeelan waayo arrin isaga ku gaara maaha. Waa qabatin, qabatin waxa la yidhaahdaa jira. Nimankaasi waxay qabatimeen sida muuqata. Imanka haddaad aragtay in kale mooye, waxay aad iyo aad uga hadlaan Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh bay aad iyo aad uga hadlaan. Waa laga shaqeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud loo tuso Nin oday ah oo haddii Alla ka dhigayo aragti Hawiye doonaya inuu Soomaaliya ku hogaamiyo, oo Soomaalidii wax la lahayd Hawiye ee dalkan Soomaaliya wax ka deganayd, wixii la wada lahaa Hawiye haddii Alla ka dhigayo uga soo qaada wuxoodii ama isaguba ku xukuma, saasaa loo tusay. Laakiin waxa isdiidaya ficilkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo haddii Alla ka dhigayo dhalinyarada arrintan la doonayo in lagu howlgeliyo. Iminka markaynu aragno dad la barakicinayo oo guryahoodii cagaf la gelinayo, waa arrin runtii murugada weeye. Waxa aad iyo aad caloosha ka xanuunaysa odayaal waayeelah iyo dumar iyo dad maata ah oo guryaha ay deganaayeen cagaf la gelinayo. Hadda imika waxaa jira niman waaweyn oo ninkii senatarka ahaa ee iisoo sheeg magaciisii muxuu ahaa odayga ahaa ee iisoo sheeg odaygii senatarka ahaa ee nimankan Daawud Abgaal ahaa magaciisii muxuu ahaa? Hadda imika Muuse Suudi Yalaxow Xamar kala bar buu leeyahay.
Muuse Suude.
Dhulkii danta guud ee magaalada Muqdisho kala bar buu keligii haystaa. Weligaa miyaad maqashay guri dumanuu guri dhisanuu leeyahay oo cagaf la gelinayo carruurtiisu ku jirta iska daayo, dhul meel cidlaa ku yaallo oo sidii waagii hore waxay goofka dhihi jireen oo kale oo ama Muuse leeyahay ama nin Abgaali leeyahay oo lagu haysta miyaad aragta? No. Dhulka waxaa la samaynayaa dadka la doonayo in dhulka ay degan yihiin laga rarayo, sida istaraatiijiga looga rarayo ee laga durjinayo laguna wareejinayo cid kale, waa beeshan Habargidir. Dadka laga xulanayo bal adigu u fiirso, ila Habargidir waa reer weyn oo qabaa'il weyn oo ballaaran, bal dadka laga xulanayo ee xagga hore lasoo marinayo eeg. Yaa bartuur oo ah imanka dhinaca saxaafadda? Cali Yare Cali iyo nimankii waagii aad ogeyde, markii uu Farmaajo meesha joogay wuxuu la baxay waxaa la yidhaahdo Jeeb ku jire miyuu ahaa Cali Jeeb ku jire? Waa dhalinyarada bartuurka u ahee haddii Alla ka dhigayo la doonayay in ay ku daba faylaan oo uu noqdo maaragtay hormuud. Fiqi oo kale. Hadda imanka arrin cajiibaan idinka warramaya. Waxaa jiray heshiis dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Bakistan oo aan almost everything about heshiiskaas xogtiisii aan wada helay. Cidda Soomaaliya meesha sawirka Fiqi waa lagu sawiro meeshuu aaday, laakiin waxaa heshiiskaa galay oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay ku matalayay go'aanka ugu dambeeya lahaa heshiisyada la galay ee farta yaryar ku qoray oo dhanna gooni u akhriyey nin dealer ah oo ka ganacsada haddii Alla ka dhigayo hubka oo hadda partner la ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay qandaraas siiyeen halkan maanta aan ku baahiyey. Waa nin Abgaala oo weliba Wacayslaa weeye. Waxaanu ka mid yahay meesha heshiiska lagu gelayo wuu fadhiyaa, wuu taagan yahay ragga fadhiya ee haddii Alla ka dhigayo taswiirtan banaanka lagu baahiyeyna waa kasoo muuqday. Mastermind isaa ka ah heshiiska. Wax alle wuxuu ka ogaa Fiqi markuu tegayey heshiiskaas iyo ansixintiisa, detailska iyo sida heshiiska loo galay. Ila heshiiska meesha la iskama tago uun oo marka ugu dambeeya la seexayo meesha muddaa laga soo shaqeeya oo horaa haddii Alla ka dhigayo kulamo ka horeeya kuwan ugu dambeeya finalkaabaa dhaca oo lagu arrinsado oo wax la iska weydiiyo oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay oo negotiation laga galo. Wax alle wuxuu ka ogaa ma jirin. Xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ku magacawnaa, isaga shaqadiisu waxay ahayd inuu dadka Cali Balcad baa ku shaqaysanayay wasaaradda. Ma been baa ka sheegaya? Imise jeer baa arrimo waaweyn oo masiiriya oo very serious issue ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya taabanaya oo Cali Balcad ku suntan yahay aa aragteen? Tusaale ahaan shirarkii la xidhiidhay dagaalkii ka dhanka ahaa heshiiskii Itoobiya Soomaaliya Somaliland dhex maray, MOU-gii ee Ankara iyo haddii Alla ka dhigayo ilaa Addis Ababa iyo ilaa bilowgii hore, xataa markii xilliyo Itoobiya tegisteeda iyo ay dhib ahayd, yaa ka odayeynayay oo haddii Alla ka dhigayo arrintaa ka dhex muuqday? Soomaydaan arag markii uu yimi ninka la yidhahda Abiy Xamar, magaalada Muqdisho ee sida weyn loo soo dhaweeyey, loo shirbayey. Fiqiyo ninka la yidhaha Abiyo meel maraya sii dhuumanayo oo jiire sii gelaya, haddaan afkii reer Xamarka ku hadlo, jiire soomidan daawan meel jiiraa sii gelaya ya oo la leeyahay war kamarad war ka leex, ka leex, ka leex, warya ya. Macnaha waxa weeyaan faquuq lagu samaynayo oo la leeyahay wejigaa gubaya, naga hor dhaqaaqo, orodo orodo, maaragtay, haddii alla ka dhigayo kuraasta dambe iyo xaggaas iyo maaragtay ya banaanka nagu sug la leeyahay. Soomaydaan daawan. Waa laga yaabaa inay kaftan u muuqato, laakiin waa xaqiiq weeye, waa xaqiiq. Wax allo waxa hadda iminka Soomaaliya, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya heshiis galayso, wax allo wuxuu koog yahay ma jiro. Marka la soo dhammeeye finalka laysla soo gaaro, saxeexa ugu dambeeya ayaa lagu sawiraa wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya oo ka qayb galay shir noocaasa oo haddii alka arrinkaa iyo arrinkaa lagaga hadlayay waddankaas iyo Soomaaliya dhex maray, intaasaa lagu sawiraa, la baahiya. Laakiin heshiiska hirgelintiisa iyo negotiationkiisa iyo wax alle wuxuu ka og yahay ma jiro. Marka dadka laga soo xulanayaa ee haddii alla ka dhigayo xagga hore la keenaya, haddaad aragtid xataa xildhibaanadoo kale fiiri, dhammaan ragga haddii alla ka dhigayo beesha ka soo jeeda ee imika Xasan Sheekh Maxamuud la socda waa dhallinyaradii haddii alla ka dhigayo dibindaabyada ugu badan ee hore dadkooda ugu geystay weeye. Ama xilligii nabad iyo nolol sida khaldan loo isticmaalo.
Marka dhalinyarada waxaa dadka aan waxba gelin oo waxba goyn, sababta kor loo soo marinayo waa strategy laga leeyahay miya in lagu caburiyo fursad inaysan helin loo qiimayo?
Waa- de- de wa- de waxaaba imika waxaaba kuu cad arrin kaloo cajiibaan idiin sheegaya. Meeshan Geeska Afrika iyo adduunka oo dhanba markaad wax doonayso, dowladda weyne Maraykanka ayaan ka maarmin cid waxa ay doonayso haddii alla ka dhigayo ugu yaraan ay sawirka la gasho oo qadiyaddii in qadiyad caalamiya loo ekeysiiyey. Iminka argixisada dagaalkii ka dhanka ahaa argixisada ee Maraykanku uu galay ee wadamo badan oo adduunyada uu ku duulay, ama haddii alla ka dhigayo uu Ciraaq iyo ku duulayay, isagoo keligii awoodo inuu gebigiisuba intuu maalin gelinkeed duulo ku soo tunto, haddana wuxuu sawirka uu baahinayay. Waxa haddii alla ka dhigayo loo ekeysiinayay in cid fara badani haddii alla ka dhigayo dagaalka qayb ka tahay, xaajada la ballaarinayay. Marka sideedaba marka arrin weyn oo maaragtay haddii alla ka dhigayo siyaasiga la doonayo in la meel mariyo, waa la ballaariyaa sawirka, waa la qurxiyaa. Marka sababta keenaysa imanka dhalinyaradan in maaragtaanay sida arrinkooda laga yeelaa, arrintaasay maaragtaanay meelaha qaar si weyn uga matashaa ninka la yidhaha Sadaaliyo.
Aad iyo aad. Marka politically waa defeated. Waxaa kale oo muuqda militarily-na, at least magaalada Muqdisho, inay ay defeat jiro, oo waagii dhaweyd oo kale markii hadda la istaagayay macnaha ciddii keliya isku taagtay Xasan ay ahayd beelaha Harti Abgaal iyo Murursade, laba nin oo ka soo jeeda, macnaha Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre. Een, waxaan kaloo ka hadalnay in wejigii beeshani ay nimanka awoyaashooda ahaa ama adeeradood xilligii Muqdisho, ma ogtahay, nidaamkan dowladnimo intaan la dhisin joogay.
Waxaan hilmaamay Saadaaliyo raaliga, waxaan hilmaamay Saadaaliyo, waxaan hilmaamay in adduunku sida dowladaha waaweyniba danaha ay ka leeyihiin adduunyada ay cid ugu baahan yihiin, xataa haddii ay militarily iyo economically iyo politically isbixin karayaanoo big muscle ay leeyihiin, muruq weyn. Cid bini'aadan ah, laga bilaabo qof caadiya ilaa qoomiyad ilaa gobol ilaa qabiilo, cid ka maarmaysa inay cid kale arrintaa ay leedahay la dhindhirisaa ma jirto. Beesha la yidhaahdo Habargidir waxaa jiray, sida dee Soomaaliduba ay ka wada siman tahay, qabaa'il Soomaali ahoo sida markii horeba sheegay ay wada qaxweeyaan ama ay xilliyada qaar isu soo dhowaadaan ama haddii alla ka dhigayo danahoodu meelaha qaar iskaga xidhxidhmaan ama xidhiidh ay lahaayeen baa jiray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan Xamar iyo Xamardee Soomaaliya gudaheeda oo keliya un kumay dhifid garayn nimanka odayaasha ah oo taladii Soomaaliya kamay ama bixin, laakiin waxay ka shaqeeyeen sidii ay u noqon lahaayeen tuke Cambaar leh. Iminka tusaale ahaan reerka la yidhaahdo Habargidir, maalin dhaweyta waxaa warramay nin la yidhaahdo eh, Danjire Cawil oo aanu ilmaadeer nahay. Qolaa wareysatay Soomaaliya. Wuxuu ka sheekeeyey waqti aad iyo aad iyo aad u fog. Eh, dee Soomaalidu weligeed waa istiriraysay, in qolo mar laga xoog bataana ceeb maaha. Oo waxa weeye sideedaba xaajo rageed, de rag haddii uu isqabto, ninbaa maaragtaanay laga yaabaa dee in maalintaa ay taladu ka halowdo oo laga xog roonaado. Wax iska caadiya weeye. Intaasoo jeer bay dhacdaa adduunyada. Waa sunnaha aadamaha iyo sida biniaadamku u nool yahay bay ka mid tahay. Wuxuu ka warramay xilli iminka ku dhow 100 sannadood ka hor, Een, nimanka la yidhahdo Habargidir inuu hubeeyey nin la odhan jiray inay Higare, oo duruufo markaa haystay oo ka haystay ninkii suldaanka ahaa ee carradaa yimi oo qabsaday oo in muddaa u arriminayay ummaddaas, dhibna ay ka sheeganayeen, sidii haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay ay uga xoroobi lahaayeen. Iskaashigaas iyo macaamilkaas iyo wax wada qabsiga xilligaas soo bilaabmay. Mar dambena si wacan buu u shaqeeyey oo UNC markii la aasaasay waxaa si weyn u gacan qabtay oo experiencekii iyo wixii ay arrin iyo adduun ku dhaameen ku biiriyey ururkii dhaqaaqa xoreynta wadaniga Soomaaliyeed ee SNM. Iyana waxay noqdeen niman guul weyn oo taariikhi ah oo SNM qudheedu u ayday iyo cid kastoo Maxamed Siyaad Barre ka soo horjeeday niman dhaliyey oo keenay bay noqdeen. Marka for many years waxaa jiray in xidhiidh wanaagsan oo ka dhexeeya Somaliland dadka degan, especially beesha Isaaqa la yidhaahdo iyo nimanka la yidhahdo Habargidir. Ninka ugu dambeeya ee ay ka tagaan ba yay ahaayeen Habargidir. Markay dadka kale oo dhan haddii Alla ka dhigayo soo dhammaystaan ay yidhaahdaan, ninka ugu dambeeya ay qaataan wuxuu ahaa ninka Habargidir. Xiriir wanaagsan baa ka dhexeeyey. Xiriirkaa marka qoloba mar bay ku macaashtay, xilliyo la wada macaashay oo haddii Alla ka dhigayo la iskaashaday baa jiray. Iskaashiyada noocaas oo kale ahina haddii marka qabaa'il hor loo cusubay ay bilaabayaan iyo haddii hore u soo jireenba muhiimad weyn bay leeyihiin. In ay kaa baaba'aano waa guuldarro weyn oo siyaasadeed. Haddii shalay tusaale ahaan haddii halkaa isa soo taagaan 10 nin oo Soomaali ah, ninka Isaaq ninka ugu horreeya ee uu ka qaadanayay ee uu taageeraya riyaa adduunba ku taageerayay ee uu goonni ula faqayay ninka Habargidir buu ahaa. Hadda Habargidir iyadoo aan Soomaaliya ka arrimin, iyadoo aan haddii Alla ka dhigayo danteeda u dagaalamaynin, cidlaanu iska seegnay. Waxaana ka shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Meel walba waxay isla soo taageen. Waagii dhoweyde niman Xamar joogaan waraysta, waxaan Laascaanood yaa tegey? Waxaa lay sheegay talowma nin baa laygu yidhi. Marka Xasan Sheekh Maxamuud laga soo tago, laba saddex qof xataa may dhammayn reerka Abgaal la yidhaahda ee Soomaaliya dee imaka xukumee madax gudoomiyihii gobolka Banaadir iyo madaxweynihii iyo taliyihii ciidamo wax walba haysta. Xataa saddex qof ma dhammayn dadkii tegay magaalada la yidhahda Laascaanood. Islaani kuma hadhin Xamar raggii Xasan Sheekh Maxamuud la joogay beesha Habargidir. Islaani gambe weyn kuma hadhin meesha la yidhahdo magaalada Muqdisho. Siday u dhammaayeen waxay sawir ku soo galeen meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo Tolaaye ma noo jeedaan iyo halkaasoo colaad siyaasadeed oo haddii Alla ka dhigayo aanay waxba ka faa'iidayn oon toodii ahayn ayay halkaa ka xambaarteen. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "Waar dee nimanku waa Soomaali oo Somalilandna Somaliland Soomaaliya ka soo horjeedaayo, maxaad ka hadlaysaa Suldaanow?" Oo hadday arrintu arrin Soomaaliyeed tahay, ile dee horta arrin Soomaaliyeed inaanay jirin waa baynu isla ognahay. Maxay u iman waayeen xildhibaanadii Abgaal iyo odayaashoodii iyo salaadiintoodii iyo dhallinyaradoodii iyo haweenkii dadkoodii shacabka ahaa? No, ma imanayaan. Weliba waxaa sidoo kale la ii sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu la shiray oo uu yidhi beeshiisa intuu shir gooniya u qabtay, arrinta Laascaanood aynu faraha ka qaadnayaan aynugu sawir si gaaran aynugu sawiran iska ilaaliya. Because everybody knows Laascaanood, sidaynu horeba u sheegnay million times, raggaan anigu ku jiraa kolley baanu sheegnay. Soomaalidu waxaa yidhaahdaan geel carruur qaatay ma dheera. They know inaan qadiyadda Laascaanood Ee qadiya cimri dheer la'aanay ahayn. Laakiin cimriga keliya ka hadhaya waxa weeyaan cid waliba sidii ay uga soo muuqata halkaas iyo doorka ay ku yeelataa wuu muuqan doonaa, weligeedna wuu jiraya, cidina hilmaami mayso. Marka tusaale ahaan
Iyagu marka iyagoo ka fekeraya doorashada soo socota iyo xiriirka ay isleeyihiin xildhibaanada iyo saameynta Somaliland ayay xildhibaanadooda dhahaan ha aadinina Laascaanood nimankan Abgaal.
Dee imika imika ragga ugu badan iyo dhalinyarada xataa dadka ugu badan ee imika la socda oo meel walba ilaa gobollada dhexe wareejinaya Xasan Sheekh Maxamuud waa iyo sow dhalinyaradii Isaaqe Xamar iyo meelaha laga wariyay shacabka ahayd ba. Of course waxaa laga fikirayaa waxa weeyaan maanta dee run baan kuu sheegaya, raggu dib waa ka heshiin karaan.
Marka kuwan kale oo Habargidirna oo imaanaya na ma la oran karaa kasbuu Xasan u isticmaalaya nimankaa inuu wejiga uga dilo, maruu dagaal geliyo maruu dagaal siyaasadeed geliyo iyo maruu dagaal xabad dagaal qabaa'ilada kala geliyo, si kasta u sameynaya qaab strategy camal ah, sida marka horeba aynu u garanay in dadka maxaasta uu kor soo marinayo, wasiiro ka dhigayo oo sida Fiqi oo kale.
Of, of course. Dee imika adigu nin hartay oo nimankii Laasacaanood isku diray baan nahay. Cidda dagaalkii Laasacaanood iyo idinku weheliyay qabaa'ilka Soomaalida marka Daarood marka laga soo tago, reerka ku sawirnaa ee haddii Alla ka dhigayo meel walba ka hadlaye muuqday yay ahaayeen boqolada Abgaale Xamar.
Dagaal karti buu ahaa, absolutely 100%.
Dagaalkaas cidda keliya nimankii Harti ku wehelisay wuxuu ahaa nimanka waxay ahaayeen nimanka la yidhahda Habargidir. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhahdaan nin Habargidirta waxa dagaalka soo geliyay Fiqishin iyo meesha tan haddii Alla ka dhigayo wax ka degan. Dee waaba si wanaagsan ee Fiqishinidu markii ugu horreysay ee ay magaalada Laasacaanoodna maayar ku-xigeen ka hesho, xildhibaano kala soo baxda golo baarlamaan, suldaanna loo caleema saaro oo ay niman muuqdo oo dhaqan iyo oday ku duuba meeshii noqdaan, waa intay Somaliland joogtay. Somaliland markay ka tagtayna waa tii la xasuuqay. Marka haddii xataa kuwa loo danaynayay laftarkooda, dee geedi aan si wacan loo sahmin baa la raray. Marka iyaga looma danaynayni, Xasan Sheekh Maxamuud baa doonayay in uu haddii Alla ka dhigayo nimankaas si wacan karkaarka u weydaariyo oo cid walba oo Soomaalida ay maalin meel shaah ku wada cabeynaysa seejiyo. Waana ta keenaysa in 24-ka saacadood mikrofoonada iyo meel kasta oo laga hadlayo cidda ka hadlaysa ee colaadda iyo dagaalka ku sawiran. Iminka Twitterkan aynu wada joogno, meel kaleba adoon aadin, dadka ugu dhibka badan ee ummadda Soomaaliyeed cid walba ku dhegan, maya maxaa tiri, Jareer iyo Jaleec, Dir iyo Daarood, 24-ka saacadood maagaya waayo ma aha nimanka dhalinyarada ah. Waxaan arkaa idinkoo qolyaha dhalinyarada Abgaala halkan timaada iimaantaa idinkoo hayo oo wada sharfayo oo ay idinla joogaan oo isla qoslaysaan baan maalin walba arkaa. Waana arrin wanaagsan, waan ku bogaadinaya, waayo dadku dee Soomaalidu waa dad ehel ah oo boqol waxiso ahoo in laysku tigaalo oo xoog loo culoobo maaha. Laakiin dee rag iskuraya in ninku wixiisa uu maaragtay dantiisa iyo magaciisigiisa inuu ku hilbadiraano wax caadiya. Laakiin dadka colaadda iyo dhibaatada ku baaqaya ee meesha ugu fog gaadhaya waa dhalinyarada Habargidira la isticmaalayo. Iminka hay'adda NISA la yidhaahdee nabad sugidda oo badanaa waxaan ka shaqaysaa, waxay haddii Alla ka dhigayo aan waa dhexdaas ogaaday in basically the social engineering baa la yidhahdaa. Waxaan waa laga shaqeeya, dowladuhu waa ka shaqeeya. Dhalinyaro fara badan oo baraha bulshada ka caytama iyo dad xataa siyaasiyiin ahoo markay hadlaanba si xun oo fool xun oo lafajaba cid kastoo ay la hadlayaan oo la hadla si ku talagalaba haddii Alla ka dhigay loogu maalgeliyaa in sidii beeshaa magacooda iyo karaamadooda loogu baabiin lahaa, ummadda Ilaahay oo dhan laysu soosin lahaa. Adduun baana lagu bixinaya, mushahar baa lagu siiyaa. Marka runtii dadka qaar ba haddaba waxay isweydiinaya arrintan maxaynu uga hadlaynaa, arrintan maxaynu uga hadlaynaa. Hortay leeyihiin idinku Habargidir ma tiidini ya Saadaali iyo ninka la yidhaha Suldaanow, niman Dir iyo Daaroodaa tihiin, bedel maxaa idin geliyey? Kolleyba anigu Saadaali isagan ayaan haddii Alla ka dhigayo tiisa u dayn doona. Anigu arrintan caawa laba qodob baan uga hadlaya. Waxaa jirtay qolo aan u bixiyey haadgeed waaye Soomaalida. Waa qolada aan ugu necbahay dadka Soomaalida ee Waxaana nacaybkayga ku saleeyey waxa weeyaan waxay khatar ku yihiin masaaliixda iyo danaha iyo xasiloonida iyo nabadda bulshada Soomaalida meelay joogtaba. Kooxdaasi waa koox waxaa had iyo jeer ala ka mid noqda ama ku suntan dadka ka quusta gobonnimada, dadka iyagu gobonnimada ka quusta ee aqbala inay cid kale uun sida bahalka la yidhahdo saaqsaaqa ku sii kor yaallaan oo aanay haddii Alla ka dhigayo si kale u muuqan, u arrimin, u loolamin, wuxu doonin, waxba u xeerin. Marka waxay noqdaan fardajaan bay noqdaan, waxay noqdaan dad baasoo la isticmaalayo. Haddii Alla ka dhigayo ururada argixisadu haddii ay meesha yimaadaan, dadka ugu badan ee isticmaalaan iyagay noqonayaan. Kacaankii oo kale hadduu meesha yimaado, dadka ugu badan ee la isticmaalayo cid walba aan saqiir gawraca samaynaya iyagay noqonayaan. Nabad iyo nolol oo huuhaa iyo riwaayad ku dhisnay hadday meesha timaado, dadka ugu badan ee ku daba faylaya ee haddii Alla ka dhigaya saqiir gawraca samaynaya iyagay noqonayaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Malabaanigan oo kale hadduu meesha yimaado, dadka ugu badan ee uu isticmaalaya saqiir gawraca u samaynaya waa iyaga. Ee waxay kasta oo isirka Soomaalida guud ahaan khatar ku ah aqbalaya, welibana diyaar u inay dhiigga u shubaan. Why? Because si kale kuma muuqan karaan. Haddii la yidhaahdo war Soomaali baynu nahay, ninba ceesaantii ceelka intae, bal idinku meel istaaga oo isu keenkeen oo xaggee Soomaalidii, arladii Soomaalida xaggee ka joogtaan, xaggaanu idinku nimaadnaa, aanu bun idinla cabne, dee xataa caw kuma dhigi karaan, caw gogol xataa kuma dhigi karaanoo maalin xataa waxa weeye cid uma qadan karin karaan. Kostal iyo deegaan midna ma hayaan, talana ma hayaan, dhaqaale ma hayaan, sandalad ma hayaan, they're nothing. Waa gypsy, dad imtixaana weeye. Dadkaas markaa in laga dhiciyo oo haddii Alla ka dhigayo cidda markaa ku shaqaysanaysa in laga soo reebo waajib bay inagu tahay. Waayo iyaguna dhib bay qabaan, dadka wax haystana dhib bay ku yihiin, iyagu ama dowladda haysta ama Soomaalida dhaqan ama ugu yaraan maamul goboleed haystana dhib bay ku yihiin, ama deked haysta ama xoolo haysta ama haddii Alla ka dhigayo ganacsi balbalaaran haysta, magaalooyin waaweyn oo camiran haysta, khatar bay ku yihiin. Iyaguna nafsadoodii khatar bay ku yihiin. Marka in haddii qolo cusubi ku biirayso, anigu dee maan jeclayn qoladii Habargidir inay ku biirto. Nimanka qaraabo siyaasadeed baanu ahayn. Ya.
Adoo Habargidir baad rabtaa inaad tiraahdeed war fadhiga ka kaca oo halkaa ha gaarinina.
De me qoladii Habargidiroo haadgeedi waaye ku sii biiraysa. Ya. Oo kooxdii haadgeeda waayey geedkii ugu tegeysa. Waryaa Ilaahay yaqaana. Markaan arkay baa waxaan idhi war nimanka ka gaara. Hadda moogtay Soomaalida waxay dhihi jireen Daarood mar buu qabasho lahaayo oo markuu yidhi odaygii diroo meel geed taagan baan u imi oo far baan iska wax noocaasa baa jirto, sheeko noocaasa oo magaciisiya. Marka hadday qabasho leeyihiin war nimayo wargeheed gaad wayaha ku biirine, qabiil weyn oo qabailada waaweyn oo Soomaalida ka midaba ahaydeen. Arrinkiinu yuu ku soo ururinin aflagaada iyo cay iyo ilhaana aad dadka kale ee Soomaaliyeed u geysataan iyo ninka meesha jooga maalintaa inaad ku daba fayshaan. Imanka tusaale ahaan xataa waagii Itoobiyaanku carrada yimaadeen, xilliyada qaar waxaa jira imanka arrintii markii dhoweyd aniguba aan qire ee Itoobiyaankii iyo la dirirkeedii iyo magaciisiga dagaalkaas inay qayb lixaadla ku lahaayeen. Dadka qaar marka ay doonayaan inay ka baabiyaan waxay yidhaahdaan oo intii ku sawirnayda dhinacan kale ka dagaalamaysa idinkunba bay ahayd, maxaa meesha miyaa la isku ciyaaray? Oo waxay tiriyaan Cabdi Qeybdiid iyo Guuleed Gacmo Dheere iyo Xuseen Caydiid oo isagoo intii hore oo dhan dee meesha joogay iyo ina Cabdisalaan iyo niman badan oo ciiddaa ka badan. Xilligii Farmaajo waxa haddii Alla ka dhigayo iyana haddii Alla ka dhigayo iyo Nabad iyo Nolol iyo xilligeedii dhalinyaro fara badan oo Saadiq John iyo Caliyare Cali iyo dadkii ugu tirada badnaa ee dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee Xamar ka dhacay waxa laga saarayo iyagaa loo aanaya. Marka already waxaad moodaa in dee shaqada haadgeed waalinimadu inay bilaabanto in muddaaba soo jirtay, laakiin dabaqabashay leedahay, dabaqabasho xilligii macnaha la dabaqaban lahaa waa la joogaa. Nimanka markaa hadalkeenani dee waxtar buu u yahayo.
Qaraabo siyaasadeed baa nahay, maxaa ka wadi?
Dee warigii maanta oo dhan warramayo, Soomaalidu sideedaba dee in muddo abaa geeska Afrika iyo Soomaalida dee raggu wada joogay. Marka xilliyadee adagoo nimanka aanu dagaallo ama aan waa xilliga ugu mudanana waa xilligii Maxamed Siyaad Barre lala dirirayay. Xilliyo hore oo aanu ku abaal sheeganaynaana waa jirtaa. In muddo aana dad isxiiriyo oo kala warwareega baanu ahayn. Marka waa taas weeye taan ka hadlaya kala yidhaha saadaaliw.
Waa si fiican. Marka sidaa daraaddeed baad adigu waa sababta uga hadlaysid oo aad liban aad qolada ku sheegtay haad geed waayey aadan u rabin inay ku biiraan. Waa war cad wey. Waxaan kale oo rabaa inaan ku weydiiyo su'aal aan u arkay inay muhiim tahay. Dee waynu ka hadalnay defeatku, political defeatku waa wax muuqda. Ma jirtaa bay kula tahay fursad ay recovery uga samayn karaan? Markaa fiirisid dee ragga hadda siyaasadda raggii ku metelayay oo laga dhigay dad la weeraro oo la caayo, dee aad loo cambaareeyo qaab abaabulan weliba muuqda oo dabcan ka imaanaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa. Iyo sidoo kale markaad fiirisid sida magaalada Muqdisho awood ahaan nimankan loogu defeat gareeyey oo aysan hadda dee saameyn ugu lahayn meelaha kaloo Soomaalida ay ula mid yihiin. Labada arrimo iyo sidoo kale dee sumcaddii oo qabaa'ilkan laga dhigay qabiil uu Xasan Sheekh Maxamuud runtii ka dhigay dadka yani microfonka uu dadka ku maago ama ku caayo ama oo dad badan oo Soomaaliyeed hadda ay u arkaan inay yihiin dad maaragtay eedii maamulka la saari lahaaba iyagu inta badan isku dhiga. Intaa markaa fiirisid ma jirtaa bay kula tahay fursad arrintaas lagu sixi karo ama ay kaga soo laaban karaan?
Fursadda ugu weyne imika anigu aan leeyahay hadday bannaanka u taagan tahay waxa weeye dagaalka meesha la yidhahda Gaalkacyo ee Xasan Sheekh Maxamuud uu gelinayo oo aan natiijadiisa sii arkayo inay ka baaqsadaan. Soomaaliya arrin yaroo kaloo muhiim aan idinla wadaagayaa, specially wixii Baydhabo meesha la yidhaahdo Beledweyne xagga ka xiga, waxa aad iyo aad iyo aad suuragal u ah ama ilaa iyo Gaalkacyo laga soo gaarayo koonfurteedaba waxa suuragal ah, inkastoo laga yaabo saameynteedu xitaa inay halkaa dhaafto, in kooxaha argagixisadiihii ay aad iyo aad ugu biyo keenaan. Hadda waxaynu arkaynaa in dowladda Itoobiya ay ciidamadeedii deegaano aad iyo aad muhiim u ahaa oo Buur Xakama iyo nawaaxigeeda inay ka baxeen. Waxaynu arkaynaa haddii Alla ka dhigayo in adduunkii dhaqaalihii lagu bixinayay la dagaalanka argagixisada iyo ciidamada Midowga Afrika ee jooga in la gooyey. Waxaynu arkaynaa haddii Alla ka dhigayo in adduunka ka niyad jabay oo Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo Soomaaliya bakhtiyaafuufkii lagu sameynayay in la daalay. Dowladahan xataa kale ee maxaa la yidhahdaa raaca dhexe awood ahaan ee Turkiga iyo magaciisu ka mid yihiin ayaa iyaga qudhoodu su'aalo badan isweydiinaya oo hadda shakiyey. Marka wax waliba waa suuragal weeye. Cimriga Xamar iyo Xamarde wuu kooban yahay. In magaalada Muqdisho 2012-kii ilaa maanta waxa weeyaan fursad weyn baa soo martay. Adduunkii baa dowlad u aqoonsaday, waa la buunbuuniyey, waxaanay ahayn baa la siiyey, cirkaasaa la geeyey, aad baa loo bari taaray. Xaqiiqdu waxa weeye hadda adduunku wuxuu garwaaqsaday inuu haangun la dhaaminayo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Taageeradii Xamar la siinayay inay meel khaldan ku socotay baa soo baxday. Simbalida waxaa tusaale cad u ah Axmed Madoobe oo aan arrin badan bahayn oo meesha la yidhaha Kismaayo jooga ayaa dowladdii Maraykanku hadda imanka labadii wiiga la soo dhaafay saddex jeer oo kala duwan ay la kulantay oo ay heshiisyo amni la gashay oo ay si gaara ula xaajootay iyadoo aan Soomaaliya waxba ka weydiin waxa ay Axmed Madoobe iyo Jubbaland dhex maraya. Puntland waynu arkaynay haddii Alla ka dhigay wafdi ballaaran baa ka degay, oo iyana warkooda waa arkayseen, dee heshiis baaba dhex maray kala saxeexdeen aanay dowladda federaalka ee Soomaaliya goobjoog ka ahayn, qeyb ka ahayn, waxba laga weydiin u gaara. Een, Nimankii argaxisaduna deegaano horle oo tiro badan bay ayay ku fidayaan. Adduunkina lacagtii tirada badnayd ee Xamar la gelinayay, aan mar kale ku celiyey, oo ta waxaan micnaha u yeelaysay adduunka kale ka imaanaysa in Xamar lacagi ma taale, millions of dollarkii lagu bixinayay ama billionskii lagu bixinayay, waxa weeyaan dee wuu goostay adduunkii. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa iyo Xamar iyo Xamar dee nidaamka ka jira cimrigeedu waa gaaban yahay. Maxaa dhici kara marka? Waxaa dhici kara Hawiye nimanka la yidhaahdo, aan idhahday Habar Gidir ama Galmudug, oo Puntland dagaal la galay, dabeedna saacaddii qiyaamu ku dhacday oo maamulkii Xamarna uu tahli waayey, iska daa meel kale xataa inuu Xamar joogo. Marka haddii alla ka dhigay gaasta iyo saliidda iyo leyrhkii biyahaba laga jaro, cidi ay cidina cid u ciirsan weydo ayaa suuragala. Iyo dagaalka meesha la yidhaahda Gaalkacyo daba dheeraada, oo de ninka haddaad gurigiisii waxa weeye qori dable la aado oo soo doonato, dee ku dayn maayo isna. Haddii uu fursad kugu helo, waxa suuragala waxaadan filanaya inay kaaga yimaadaan. Hadda waxaa laga yaabaa in bahashu isqurxinayso oo maaragtaanay la leeyahay no war meeshii ciidan baaba yimi oo Turkish iyo balaa iyo drones iyo waxba carradii yimi oo iyagaa meydka iyo dhaawaca laba guraya oo rasaasta iyo saadka iyo wax walba tan iyo Xamar bay iyo taxan tahay. Markaa Gaalkacaya haddaynu dagaal ka ridno, dee nimankanna jug weyn baynu gaarsiin karnaa. Taariikh walbana waynu ku samayn karnaa. Gadaasheenana dee waxa weeyaan rag waaweyn baa ayaa taagan oo dowlado shisheeye iyo dowladdii federaalka iyo magaciisii wax walba ayaanu ku tiirsannahay. Laakiin fursadda maanta ii muuqataa waxa weeye dagaalkaasoo nimankaasi ay ka baaqsadaan oo ay haddii Alla ka dhigayo si wacan uga fiirsadaan inta aanay gelin, maadaama Xasan Sheekh Maxamed doonayo inuu geliyo. Taasi waa kow. Ta labaad, dee waa inay qiimeyn ku sameeyaan: war xaggaynu ku soconnaa imanka? Maxaa inoo hadhay? Soomaali cid walba isa seegna. Wax Soomaaliya wada leedahayna meel kuma hayno. Galmudugna waa taasoo haddii Alla ka dhigay Dhuusamareeb waa dhaafi weyday. Lawad lawad iyo waxa la goraya haad bay iyo noqotay. Meesha la yidhaahda Dhuusamareeb Galmudug meel way u dhaafi weyday. Wuxuu noqday maamul meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb ku bilaabma kuna dhammaada. Weliba maalinta ay dowladda federaalka ee Soomaaliya cidi ka imaanayso waa maalintaasoo keliya. Waa meel dalxiis loo soo aado kale noqotay. Maalintaasaa la isugu yimaadaa, sawir siyaasadeed baa lagu galaa, aroos maxaa la dhihi jiray lagumana raago lagamana raago, waa lagu kala dareeraa, kama dambayso. Marka run ahaantii dee sandaladii iyo taladii Soomaaliyana wixii kaleba ha inoo dambeeyaane, waxaynu caawa oo dhan ka warramaynay Xamar meesha la yidhaahda iyo magaalada Muqdisho iyo degmooyinkeedii ayaa si wacan looga ambabixiyey, oo maamul haasoodkii magaalada ee maaragtay dekadii iyo airportkii iyo wixii la halmaala ayaa laga ambabixiyey, hay'adihii garsoorkaa laga ambabixiyey, ciidankii baa laga ambabixiyey. Soomaydaan gar taladii Soomaaliya, dee maanta haddii cidi Xasan Sheekh Maxamuud maanta ay ka riixanayso kursiga, dee ninka riixan karaya ama waa Khayre ama waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin iyagu dee maalintii dhaweyde la yidhi rag nin waliba dee waxa weye meeshaa la istijaabiyey ayaa la arkay inaanay dee waxa weeyaan koob shaaha ka caddayn awoodaha ku loolamaya magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya. Marka waxaa keliya u bannaanay dee waa inay cid u taageeraan. Marka Farmaajo waxay taageeri doonaan ninka la yidhaahdo Khayre mise ninkan kale. Marka kolleyba imanka jid dheer baa ka horreeya oo laakiin dabaqabatayn bay leeyihiin nimankaas.
Aad iyo aad. Weliba waxaan ku darayaa aniga waxaan dagaalkan hadduu hadda dagaal geliyo oo ay Gaalkacyo dagaal ku galaan, wuxuu gelinayaa situation ay desperate u noqdaan inay isaga taageero ka helaan, macnaha xaalad oo aad ay ugu baahan yihiin isaga garabkiisa oo ay wuxuu doona ka samaysan karo.
May adaa ku haysta haddii xabadi hadday ka qaraxdo magaalada Gaalkacyo, xabad aakii hadday ka qaraxdo, baybayshay hadday ka dhacdo oo xabadi ka bilaabanto, that's it. Waxay ku khasban yihiin oo weliba sanku daloola sayidi inay yidhaahdaan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wax alle wuxuu doonayo oo dhanna isagoon isagu weydiin inay u hirgeliyaan. Waxa kale haddii dee kursi iyo tala iyo manfacay ay waxa weeyaan hamiga ku hayeen inay ugu yaraan bal xataa adeegyada arrimaha bulshada deegaanadooda in loo hagaajiyana, waxa keliya ay ka fikiraan maalintaa wixii ka dambeeya wuxuu noqonayaa dhaawaca halkan naga qaada, dhaawac badan baa noo yaalla, maydka aanu iska aasno ee nala aasa, xabaala aaskana siiya, iyo haddii Alla ka dhigay xafad baa nagu socotay rasaas iyo saad nala soo gaara. Siyaasad iyo wax kale iyo magaciisa kale nimankaasi inuunbay rajo yeelan kari lahaayeen haddii uu guulaysan lahaa howlgalkii ama haddii Alla ka dhigayo arrintii dhagarta ahayde Puntland dhexdeeda sida wacan u muuqatay markii hore in loo soo abaabulay oo cid waliba ka shakiday, oo ahaa in meelo kala duwan laga sheegay ciidamo ku diyaaro oo iyaga qudhoodiba muuqaala iska soo duuboole dowladda federaalka ee Soomaaliya aanu ka tirsannahay. Puntlandna waa ku khasban tahay inay aqbasho inay Federaalka Soomaaliya ka mid tahay. Laakiin arrintaas way fashilantay weliba si cajaayib ahoo u baahan. Anigu kolley waxaan ka mid ahay dadka ilaa hadda baan marka qaar waxaan is idhi aan iska kaftame, waa nimankii Majeerteen ma Imaaraadkii baa lacag badan siiyey oo adduun bay wax ku kala furfureen. Waayo dee waxani wax cidiba fili karay macnaha marka si walba loo eego sida yare sahlane xataa meelaha qaar. Midda kale in badan baa la lahaa nimanku waa niman nabadood, waa siyaasiyiin oo dagaaladii waxaa isma jecla. Dagaal baa dhacay oo midhablaaya lala wareegayo xataa rii kuma dhiman iyo ila khataar ila xilliyada qaar adigoo guul gaaray haddii khasaara ku soo gaaro dadkaagii dhintaan. Iminka haddaad bari Carmo oo kale haddii dagaal ka dhaco oo raggii joogay oo dhan aad qabqabatay laakiin aad 100 nin disho ama xataa 10 nin disho, riiqday keenaysa, waxay keenaysaa arrin muddo dheer sii jirto oo haddii Alla ka dhigayo saameyn weyn ku yeelata wadajirkii iyo walaalnimadii iyo wax soo ahaanshihii. Laakiin maanta nin ku ciil qaba waa lagaa adkaaday oo meel walba waxa ka soo baxay war odhanaya ciidamadii halkaa joogay dowladdii Puntland bay ku biireen, way isqaateen federaalkii iyo wixii baddiisii bay ka baxeen. Marka cid imaka ama Leelkasa dheh ama Cali Saleebaan dheh ama haddii qolyihiinan Cumar Maxamuud cid kaga jirtay dheh ama qolyihii Ciise Maxamuud dheh, cid kastaba dhaho, cid maanta la leeyahay suuqa loo gelinaya ama berri lagula kaftabayo soo idinkii laydinka adkaaday oo laydin laayo sidan laydin ma jirto. Almost 99% ayaa la dhihi karaa haddii Alla ka dhigayo howlgalku waxa lagu waxa wuxuu ahaa howlgal nabadeed buu ahaa oo si nabada haddii Alla ka dhigayo aan ragna ku dhiman ragna ku dhaawacmin, qodaxdii loo siibay iyadoo aan cidna waxba yeelin. Marka taa laftarkeeda horta dee waxaan u malaynayaa maalmaha soo socda oo dhan iyo barnaamijyada dambe waa arrinta u baahan in wax badan laga barto. Waxaan mar kale ku celinayaa ninka la yidhaha Saadaaliyo, waxa in badan dadka Soomaalida ee xogogaalka ahi ogaayeen wegniska ugu weyne Puntland lahayd wuxuu ahaa ciidan tiro badan oo hubaysan oo aan lahayn one chain of command, ciidan meel qura ka wada amar qaato oo haddii aan ka dhigay taladoodu ku wada urursan tahay madaxtooyada. Wegniska ugu weyne Puntland lahayd bu ahaa. Xilliyada qaar waaba laga yaaba dadka qaar inay yidhahdaan faa'iida u lahaayo dee dagaalkii Laascaanood oo kale idinkoo le kuma jirno ayaa haddana haddii Alla ka dhigayo si dhumaalaysi oo kale ku imanayseen weji kale waa laga yaabaa xilli halkaas oo kale iyo dee inuu faa'iidaba idiin lahaa. Laakiin haddana khatar weyn bay ku ahayd oo amni jiritaanka iyo xasiloonida iyo madaqada inaan ciidamadaasi dee waxaaba tusaale idinku cad macnaha inoogu filan. Haddaaba dee Puntland lagu gilgilay inkastoo ay ka guuleysteen oo in la yidhaahdo ciidan baa noo joogo. Ninka arkaya goolaaftankii ka dhacaya ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre 20,000 maalmo uma dhexaynin niyo ninkaasi. Dee midda kale ninka la yidhahdo Saadaaliya uu idiin hiili. Ya. Ilaahay waxaan is iri Fiqi tolkii kama janno tage, ilaahay wogii uu idiin hiili. Ama waxa weeyaan nimankaa ojigu waa niman balaa ahe isagoon isugayn buu idiin hiiliyeyo intii yareeda lagu naanaystii yareeda loo samayn jiray baa ayaa way ka simbirraxotay oo arrin aan ugu talagelin baa maaragtay ka soo baxday ama si kastaba idinku yidhi waayo waxay ahayd xin
Nimankaas waa xaqiiqadu waa inay noo hiiliyaan, xaqiiqadu si fiican bay noogu hiiliyaan nimankaas.
Exact, xiniyo taabasho 20,000 oo nin baanu samaysanaya, maxaad ka hadlaysaa? Waa gurigiinii baanu dhex fadhinaayo, waa idinka dhex qadayni, waa idin dhex joognaa, maxaa ka hadlaysaa? Marka runtii laakiin si wacan buu maaragtaanay hadalkaas iyo hadalladii la midka ahaa ee ama Fiqi ka imaanayey ama ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud ka imaanaya, markii kala duwanaa Xamar ka soo hadlay ka imanayay. Si wacan bay haddii Alla ka dhigay Puntland wax u tartay, waxaana imaka taariikh hor lahaa. Dee wax meel ku qarsoon anigu ma ogiye, laakiin sawirka daahirka ee muuqda, for the first time 28 years Puntland inay si rasmiya u xaqiijisay in ay qabaayilkii iyo cid kasta oo hubaysan tusto inay ka adkaan karto oo aanay ka hor iman karin masaaliixda iyo danaha guud ee Puntland dadkeedu wada leeyahay, inaan cid gaari dhihi karin annagoo reer hebela ama annagoo koox hebela ayaanu ka hor iman karnaa. Qolo waliba waxay ku khasbanaatay, weliba waxaan anigu aaminsanahay xoog ma khasbina, waxaa khasbay dee himiladii ummadda ayaa khasabtay, dadkiibaa khasbay, dadkii shacabka ahaaye waxa weeye da' walba ahaa ee lahaa waxa weeye waxaan Puntland ahayn ma arki karayna, ninkii wax kale doonayo dee ama Puntland iskaga taga ma haddii alkama iyada ku daba fayl. Marka iyo taasina guul weyn bay ahayd.
Suldaan, marka aan aan ku weydiiyo, maadaama nimankana qaraabo siyaasadeedna ahaydeen, aadna ugana baqaysid inay ku biiraan haad geed waagay qolyaha ku sheegtay oo geeska halista ku ah, maxaad kula talin lahay?
Hadda markaa Anigu waxaan odhan lahaa tusaale fiican baa soo qaadanaya. Horta beri baan 2018-kii baa waxaa shir ku qabsaday meesha la yidhaahdo Gacan Libaax, beesha anigu aan ka soo jeeday Garxaji, shir dhaqan oo odayaasha iyo marka beriga gagab siyaasadeed oo doorashadii 2017-kii Somaliland ka dhacday nagaga dhacay, ila Soomaalidu meel walba ay joogto ragiskuraya waa la loolamaya, ayaa laga shiraya oo lahaa warnimayo dee geedigii aynu guuray naqii maynaan degin oo meeshii doorashadii waa naynaga helay, maxaynu samaynaa? Marka qoraal baan ayaan berigaa qoray, waa 2018-kii. Waxaan ku soo daray reerka la yidhaahda Habargidir hadalkayga. Waxaanan ugu soo daray waxaa jiray xilligaa SNM iyo UNC ay lahaayeen iskaashiga military ama siyaasadeed uu ka dhexeeyey. Dee xilli dheer buu ahaa oo ummadda Somaliland joogta ama degan, especially dadkii halganka SNM ku suntanaa, waxbay ku wada lahaayeen. Laakiin markii la gaaray natiijadii dagaalkii loo socday iyo guushii, xaggana waxaa hoggaaminaya nin Garxajisa, xaggana waxaa hoggaaminaya Habargidira. Xilligaas markaa iyaga ayaan hadlayay, duruufaha iyaguna isku mid bay ahaayeen oo annaga qudhayaduna niman isdiidayayo oo lahaa oo nimayo horta iminka xaggaynu jirnaa baanu ahay. Iyana dee haddii Alla ka dhigayo tan iminka aynu ka wada hadlayno caaw oo 8 sano ka bacdiya wixii la halmaalaha ayaa berigaaba haysatay. Marka talaan soo jeediyo waxaa ka mid ahayd aan berigaa Habargidir siiyey dadyowgii Soomaalida ee ay macaamilka lahaayeen inay isdoondoonaan oo isu yimaadaan oo ugu yaraan haddii Alla ka dhigayo isku ciirsadaan ama dee isgarabsadaan oo xilliyo waxaa jira, arrimo waxaa jira adigu aad keligaa doonayso laakiin laga caawin karo oo waxoogaa baritaana. Qosole waa hiile, nin kale uu kuu samayn karaa baa jira. Marka taladaynu siinayna waxa weeye horta nabadda shayga la yidhaahdo ayaa wuxuu keenaa guul oo dhan iyo gobonnimadeedu waxay ku dhex jirtaa waa nabadda iyo deris wanaagga iyo ummadaha deriska aad la tahay. Haddii Alla ka dhigayo oodiinu isgaadho inaad nabad kula noolaato, inaad ka shaqayso haddaydan wax micnilahoo haddii Alla ka dhiga la taaban karaa aydaan wadaagaynin, ugu yaraan sharkiinu inuu kala nabad galo. Marka horta waxa ugu horreeya waxa weeye Habargidir looga baahan yahay aan odhan lahaa wararta balbeelaha oo aad wadaagta tihiin marka hore ka shaqeeya in aydan colaad hor leh, wixii hore waa laga bogsan karaa, inaanay dhexdiinna imanka iman. Ummaddii Soomaaliyeed ee hore ee wax idiin kala gaadheenna, hadday cid wax idinka tirsanaysaa oo hore jirtana, especially dee koonfurta iyo dhulkaasna, hadda isu muujiya niman wixii hore khaladee ka dhacay ka xun inaad tihiin Iminkana diyaar u ah wax wada qabsi iyo walaalnimo iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay danuhu ka dhexeeyaan inay diyaar u yihiin inay walaalnimo iyo nabad kula noolaadaan. Qodobka ugu dambeeyana waxa weeye, dee dhagarta Xamar iyo Xamardaye waa inay fahmaan. Xamar iyo Xamardaye qadaadkay ka biraynaysa iyagoo taagan bay hadda sidaynu sheegaynay ayaa Cali Mahdi baa madaxweynihii Soomaaliya ahaa baa la leeyahay, taswiirtiisii baa Villa Soomaaliya ku dhegan. Haddii Alla ka dhigayo meel walba waxaa lagu suntayaa oo haddii Alla ka dhigayo taariikhdoodii iyo magaciisigoodii lagu suntayaa, hadday airport tahay, haddii meel walba tahay Mudulood. Duqii magaalada Muqdisho iyo madaxweynihii iyo hogaankii ciidamada iyo ambaasatoradii, waxaa ninbaa maalin dhexdaas wuxuu sheegay oo xogogaal ah oo ragga Soomaaliya u jooga banaanka ee danjiraha ugu magacaabay almost 80% ka mid waa Soomaalida oo dhan inay Abgaal yihiin. Marka dee nimankaa waxa u eg inay dib isu qaabeeyaan. Ugu dambeyn malaaba tanaan hadalka ka baxaya, hadday inuun is leeyihiin dee Soomaalidu idinma arkayso oo waxaad haddii Alla ka dhigayo kula shaah cabi kartaa oo niman Hawiyaa baanu nahay. War waxaasi adduunka kama jiraan meeshan. Haddii Alla ka dhigayo Soomaalidu waxba uma kala qarsoona, way isu wada muuqataa. Warkoodu haddii Alla ka dhigayo waxa weeyaan haddii Alla ka dhigayo waa sidaan markii hore sheegay ee Soomaalida waxay yidhahdaan iskuul meel lama wada joogo, warna iskuma seegana. Haddii aan inun ku qaxweyn lahay oo niman Hawiye ama Hiraab baanu nahay oo carrada Ilaahay nabad wey, dee hiraabnimadii inay baylahadii dadkii la barakicinayay bixin weyday waanu arkaynaa. Soomaalidu way arkaysaa meelay joogtaba, Jareer iyo Jileecme iyo Maxaasir. In gobolkii Banaadir haddii madaxweynihii iyo wixii sarsaro oo dhan nimankii Mudulood qaateen, in xitaa ugu yaraan guddoomiyihii gobolka Banaadir ama shan degmo magaalada Muqdisho ka mida in la idiin dhiibo, in hiraabnimada iyo haweennimada midna ay suuro gelin waayeen waanu arkaynaa. In wax walba oo laga xishoodo haddaa markii dhawata waxaan hilmaamay Sanbaloolshe halkan aanu ku waraysanay ayaa wixii ugu horreeyey uu meesha ka sheegay wuxuu anigoon weydiinin, war hadda ogaada reer Somaliland oo anigu Laascaanood arrinteedii kamaan hadal. Afcad buu ku yidhi taliyihii nabad sugidda ee Soomaaliya ah. Wuxuu ahaa haddii Alla ka dhig waa xildhibaan, intaasoo xil buu ka soo qabtay Soomaaliya, laba dalo waaweyn oo Ingiriiska iyo Turkiga abuu Soomaaliya uga soo noqday ambassador. Muxuu uga hadlayay? Ma nacasba? Ma fulayni bay ka tahay? Maxay ka tahay? Why? Because mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo danihiisa ayuu og yahay in Laascaanood oo aan haddii Alla ka dhigayo de markii Soomaaliya isu timaado aan koob shaaha arrimaha Soomaalida ka caddaynaynin. Ilaa haddaad imanka anigu haddaan doonayo inaan godob galo, haddaan caawa xataa gelayo imanka hadalkan aan hadlayo, godobta aan gelayo waxaan ka faa'iidaya waan garanaya. I know raasamaalkeedii waxaan beri ka faa'iidaya, iska geli maayo. Marka xaqiiqdu waxa weeye meel walba waxaa lagu sawirayaa oo la gelinayaa wixii ay ka xishoodeen inay sameeyaan taliska Xamar iyo Xamarde. Mar kale aan idinku celinayaa, waxaa sidoo kale isna jira Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu ku shiriyey magaalada Xamar beeshiisa, beesha Abgaal waa yeelka. Xataa wuxuu u yeedhay nin kale, Cali Maxamed Geediyi baa ka mid ahaa raggu la kulmay oo uu yidhi: "Wax ma idiin sheega? Haa, arrintii caycayda aftay geeska qabo bay maraysaa Somaliland, meel fog baa la gaadhsiiyey. Arrimuhuna halkan iminka ay u muuqdaan inay ku dhammaanayaan, ku wada dhammaan maayaan. Hadda wixii ka dambeeya ha ku tiigaalina arrintaa iyo ka hadalkeeda." Qoladan Habar Gidir berigii dhaweeda Xasan yimi meesha la yidhahda Xamar cid kale may wehelin, Laascaanood cid kale may wehelin. Hadda imanka meesha la yidhaahdo Gaalkacyo, cidda keliya ee haddii Alla ka dhigayo arrintaa ka hadlaysa ee burka ruxaysa waa isla beesha Habar Gidir oo dee imanka ay dee afkaba u saarantahay inay xabaddu ka qaraxdo. Marka nimankaa odayaasha waxaynu ugu nasteexaynaynaa, war taliskii Xamar waqtigiisa ugu dhammaaday, adduunkiina waxa weeyaan biyihii iyo layrhkiiba wuu ka jaraya, kaba jarba. Arrin badani ma dhex arrin iyo adduun midna ma dhex yaallo. Iyadaaba haddii Alla ka dhigayo muxuu yidhi ninkii Anigaaba walba haddii Alla ka dhigayo gabaygii ina Cumar Qaroonay iyo adduun qaanla bixi waa Cabdigaahir. Marka xilli waxaa la galay adag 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 oo jiilaal ah, oo haddii Alla ka dhigayo Alla uu bixi arrinku marayo, quudo waaweyn baa meesha ku loolamaya. Cid waliba way is ururinaysaa oo beylahdeeday urursanaysaa oo waxay minimise garaynaysaa cadowgeeda. Ha isku ballaarinina baan leeyahay, qodaxda ha isku siiriyina. Waan ka baxay.
May, waa 100% tala nin weyn wey. Caqligal maahan iyadoo Al-Shabaab ay Teedaan iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe haysato, weliba dee ciidamadii ay maalinba